Kulankan oo ahaa mid lagu gorfeynayo sidii wada shaqayn dhab ah u dhex mari lahayd Wasaaradda Warfaafinta Isgaarsiinta Puntland iyo xarumaha warbaahineed ee ka howlgala Puntland. Kulankan inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo kala ahaa sidii xarumaha warbaahineed iskaga bixin lahaayeen lacagaha ruqsadda ee dowladdu qaado iyo sidii wasaaradda iyo warbaahintu uga shaqayn lahaayeen danta guud. Kulankan oo uu shir gudoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cusmaan iyo gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, mas-uuliyiinta xarumaha warbaahineed ee ka howlgala. Kulan dheer kadib, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankan.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaynu bal hawshaas sida aynu waxa weeye u dardargelin lahayn, sida aynu uga soo bixi lahayn waajibka inaga saaran dalka oo aynu joogno Puntland, aynu maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda inaga saaran, wasaaradduna ay iyadu mas-uul uga tahay maxaa weye shaqada warbaahinta oo maxaa la yidhahdaa rukhsad qaadinta sida ku cad xeerka warbaahinta Puntland qodobkiisa 7aad ilaa qodobkiisa 10aad lagu sameynayo bal tabarta xarunta intay la eg tahay iyo inay ka bixi karto. Then markaas categories A iyo B iyo C baa loo kala qaadaya. Xafiis allaale xafiis kasta oo ku yaal Puntland, hadduu noqon lahaa mid dadweyne iyo hadduu noqon lahaa mid gaar loo leeyahaba, xeerkaasaana noo xadidi doona insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan loo dardargelin lahaa maxaa la yidhahdaa shaqadooda, si Puntland looga helo bulsho wacyigashan, fahamsan xuquuqdeeda, fahamsan waajibaadka saaranna ay ka soo baxaan bulsho.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Boostada, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Maanta xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka waxaan kulan kula yeelanay hay-adaha warbaahinta ee ka jira Puntland, TV-yada iyo idaacadahaba. Ulajeedaduna waxay ahayd inaan ka wada hadalno sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda iyo warfaafinta Puntland xarumaha ku leh, sidoo kalena inaanu ka wada hadalno khidamaadka, khidmadaha lagu leeyahay iyo canshuuraha ku waajibay institutionskaas ama hay-adaha warbaahinta ee Puntland ka jira. Arrintaas wax badan baan ka wada hadalnay, meel fiican bay hadda noo mareysaa. Waxaan isleenahay hadduu la yidhaahdo shuruudihii iyo aan ka hadalnay si fiican baan uga wada hadalnay, waan isla fahanay. Waxaana kulanka nagu heliyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wixii ka soo baxayna inaanu meel marino oo ay inoo fulaan hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay aan aad uga hadalnay si ay warbaahintu uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta Puntland iyo wanaag tabinta. Iyadana waan isla qaadanay, aad bayna arrintaas usoo dhoweeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay ka qayb qaadan doonaan dhibaatooyinka hadda ka taagan fatahaadaha ee Puntland ka dhacay hadda ugu dambeysay Gardafu, khataraha badan oo jira oo hadda la sheegayana inay iyaduna hadduu la yidhaahdo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.